Arkayse wuxuu u yeeray dhalinyaro Digil iyo Mirifle ah, wuxuu ku yidhi culayska la iga yareeyo, 3 bilood oo jaanis ha la isiiyo, lafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye anaa midida dhabar ka soo gelinaya. Laakiin dhallinyarada waxay ku dhaheen ma awoodno, maxaa yeelay gurigaaga tag, marka ugu horraysa ummadaadi la hadal. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay waxaa u tegay Hawiye, waxay ku dhaheen ma Lafta Gareen baad aamintay oo ma arkaysa macnihi aaminka ah ku qabtaa? Wuxuu yidhi marna ma aamini doono, mana aaminin. Ma arkayse macnihii xildhibaan dambe uu soo xuli doono Baydhabana 77 saamayn xataa kuma yeelan doono, meeshaasuu igu jira ama waan dilaynaa. Marka horta ma arkayse xisaabta meeshaasay joogtaa. Warbaahinta jaamacadda Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen in kursigii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mayland uu ka iibsaday Hawiye saacadihii lasoo dhaafay, lacagtiisana kaash ahaan loo siiyey. Waxaan ku maqannahay hadda cadadka lacagta kursigaasi laga siiyey ayaan ku howlanna haddaan nahay jaamacadda SMC. Ma rabno walaalkeena inaan dulminno Lafta Gareen, laakiin haddana in uu ummadda khayaano haddaan ogaanana inaan ka yeelna maahan. Ilaahay ma arkayse wuxuu nagu addoonsaday runta. Meeshaan masiir ummadeed baa yaalla, ummaddan waa lagu soo duulay, 2 mitir oo qabrigaan gelaynaa. Marka sidaasi awgeed macnihii madaxweyne ku-xigeenka kursiga waa uu gatay. Yacni yididiiladaasna waxaad ka dareemi kartaa beesha Biyamaal ayaan la yaabanaa xalay godoodeen. Godoodkana askar iska gadooday maahan, beel ahaan odayaashii way boodeen hal mar Baydhabo. Marka maanta waa idinla wadaaga liveka ilaa hadda. Marka waxaan ku maqnaa waay Biimaal ay u godoodeen hal mar ay u boodeen, ilaan kursigii madaxweyne ku-xigeenka ay sugaayeen ayuu Lafta Gareen Hawiye siiyey. Haddii marka markii hore Habar Gidir macnihii loo ordaayay kursiga in la siiyo ama lagala cararaayay, hadda kursiga Wacaysle ayaa laga gaday. Wacaysle iyo Digil iyo Miriflena deris ma ahan ogaalkaygii, gobollaa u dhexeeya. Marka xisaabta meeshaasay idiin joogtaa, ama xasaasi waayo dhaha, ama been baa sheegaysaa dhaha, ama run baa sheegaysaa dhaha. Ciidankana sababta loo burburinayey oo macnihii inay hore usoo socdaan loo diidaayey oo mushaarka looga goosanayey oo cuntada iyo biyaha looga goosanayay Mayland, burburin loogu talagalay heshiis Hawiye lala galay in dhulkan la qabsado wey oo hadhowdii dadkan aanay waxba diidi karin. Shaxda in hubka laga dhiga Digil iyo Miriflahana waa shax taalla. Marka nin walba kartidiisi aragaane. Dhegaystayaal, daawadayaal, shalay waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jabhadda ka aas-aasay halka loo yaqaano magaalada Muqdisho in ma arkayse Ciraaq uu aadi doono. Hadda waxaanu joognaa sheegadee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ciraaq ma aaday mise ma aadin? Daqiiqada ka hor Baqdaad ma ka degay mise kama degin? Shirka Carabta, waddamada Carabta meesha uga furmaaya Jaamacadda Carabta ayaan ka qaybgelayaa ma leeyahay? Laakiin xaqiiqadu ay tahay inuu meeshaasi ka soo tuugsado madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaanu ka dayi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ciraaq Baqdaad uu ka degay. Waxaan rabaa sir inaan ku siiyo ku saabsiisan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sirta aan ku siinayo waxay tahay, waa naxaysaa Digil iyo Miriflow, ciyaarta sida aad moodday maan way isbeddeshayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, rumayso ama ha rumaysanin, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddex gobol ka kooban ayaa laga iibsaday, kaashuu qaatay, waxaana jagadaasi lagu qoray nin u dhashay beesha Wacaysle oo Abgaal ah. Warkaasi waa xaqiiq. Waxaan rabnaa aan ku maqannahay hadda qaymaha lacagta cadadka la eg Lafta Gareen jagadaasi lagaga iibsaday. Marka shalay haddii aad macnihii ogeydeen in Habar Gidir ay ku tartamaysay in maamulka Baydhabo fadhiya madaxweyne ku-xigeen laga siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi dabada ay uga soo jireen, Wacaysle iyo Digil iyo Mirifle ma xataa deris ma ahan.
Gobollada dhexe iyo waxay kala joogaan koonfur Soomaaliya. Marka kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa laga gatay, kaashu u qaatay Lafta Gareen. Haddaanba kuu sheegayaa lacagta caddadeedaan ku maqannahay hadda. Waa soo ogaan doonnaa, wakhtigaan soo ogaanana waan macnaha idiin soo gudbin doonnaa. Warbaahinta Southern Media Corporation ayaa caddaynaysaa jagadaasi waa laga gatay, kursigan in isaga meesha lagu haayo, haddii isaga uu joogi waayana Taliye Shub in Baydhabo dadka uu ku cadaabo oo madaxweyne laga dhigo. Sidaasay bahashu tahay. Waa la shuraakoobay, xoolaa la isku darsaday, shidaallada rajada ah 5% waxaa weeye ayaad wax ka leedahay baa la yidhi. Marka meeshaan qoys ahaana loo heshiiyey. Marka qoyskaasi marka laga yimaado, inta kalena hubka in laga dhigo hoostaa laga duugay. Qabiilaadka Digil iyo Mirifle oo dhan in hubka laga dhigo marka laga reebo qoyska yarta jufada ah ee madaxtooyada Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Marka taasaa keentay qorshaha in ciidamada la baabi'iyo oo dhulkan xorayn lahaa oo caaboonaa oo ma arkaysa dhismaayay. Marka waa wax kama jiraan Lafta Gareen 3 bilood ha la isiiyo Hawiyaan dhabarka midi ka gelinayo, waa been. Qorshahana muddaan idiin sheegayo, waxaan ku dhahaya Jubbaland dhismaheeda waa lagu noqon doonaa, Koonfur Galbeed dhismaheeda waa lagu noqon doonaa, Hirshabeellena waa lagu noqon doonaa. Qorshahaasi qorshe uu Xasan iyo Hawiye ay dejiyeen waaye, waxaana ay ku doodeen aan ku dhahay lixdan gobol anaa kala gooyey. Xasan wuxuu yidhi Kismaayo waana laga soo tarxiilay, baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada waa inaan anagu qaadanaa inta badan, Baydhabana sidoo kale waa inaan madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan aan ka qaadanaa, Hirshabeellena ay noo gaar ahaataa, Galmudugna ay noo gaar ahaataa. Sidaan buu qorshuhu yahay, ama ogolow ama ha ogolaanin. Marka dadkan waa in hubka laga dhigaa. Marka anugu kolley waxaan ku talin lahaa Kismaayo iyo Baydhabo inay midoobaan hadda oo lixdan gobol la wada difaaco oo ma arkaysa maskaxda laga shaqaysiiyo nimankan in xabad sanka laga geliyo. Oo wallaahi haddii Lafta Gareen aad u hogataan iyo Shub waad baaba'aysaan Digil iyo Miriflow. Laba qofood oo qoom dhan malaayiin ah haligay, taariikhda way idinku qormi doontaa. Mar kale aan ku celin doonaa, madaxweyne ku-xigeenka stateka Mayland ayaa laga iibsaday Abdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisii. Hadda Wacayslaa gatay jagadaasi, lacagta intay tahay oo loo shubay baan soo ogaanaynaa. Taasaa keentay Biyamaal inay wax dareemeen, beel ahaan inay usoo gadoodeen. Ma kuu sheegay haddaayay liveka markaan soo galay maanta, Biyamaal ciidamadooda Baydhabo joogay way soo dhaqaaqeen, beeshoo dhan baa tiri meeshaan waa inaan ka baxnaa, way gadoodeen. Ma ku dhahay macallinka lugayow dad baad isku diraysaa, dadkaa kala geynaysaa, aday kuu taallaa. Laakiin Biyamaal maxay dareemeen waan ogaan doonaa ayaan ku dhahay. Biyamaal hadda waxaad ogaatay, anna aan ogaaday, waxay dareemeen in madaxweyne ku-xigeenka Wacaysle Lafta Gareen uu ka gatay adeerkiis. Marka markuu lahaa culayska la iga fududeeya 3 bilood ha la isiiyo, in hubka la iska dhigo Marka iyo Baraawe ilaa iyo Baydhabo iyo Xudur in ma arkaysa macnihii Hawiya gacanta loo geliyo. Qorshuhu waa sidaas. Waxaan ku maqannaa inaan soo ogaano biidni illaahi baari, ma arkaysa macnihii lacagta cadadda Lafta Gareen uu qaatay waa ku maqannahay middaas. Laakiin Lafta Gareen hadda marka Habargidir kama baqaysid. Meeshan waxaa laga gatay Wacaysle ayaa laga gatay, kaashuu qaatay Lafta Gareen. Aakhira anaa la iisoo fariisinaya. Waa la gatay jagadaas, jagadaasi wuu gatay Lafta Gareen, ma arkayse madaxweyne ku-xigeenka. Marka Axmed Madoobaa lagu duuli rabaa Raxaweyn. Marka waxaa la rabaa in ciidan laga dhigo, kadibna Kismaayo lagula duulo, Kismaayo haddana Hawiye in macnihi madaxweyne ku-xigeen ay ka soo qaataan. Sidaasay u dhisan tahay dowladda cusubna. Waxaa lagu dhisayaa Garbaharey iyo Geda meel la yidhaahdo. Marka ma arkayse macnihii Lafta Gareenaa noo maqan iyo intay ka dhacday iyo 3 bilood hala isuga iyo hey walle ibila. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey sir inaan soo bandhigno adduunka maantay. Lafta Gareen annagu noogu necab yahay, shalayna annagu noogu jeclaa. Sababta maxay tahay? De isagaa isbedelay, annaga bartii aan taagannahay, annaga waxba iskama kayn bedelin. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaqii baan ku taagannahay.
Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynaya oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd.
Aniga shakhsiyan isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya,